Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, iyo luba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta waxay si wadajira u saxiixeen mashruuc lagu caawinayo dadka danta yar ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana mashruucan maanta ay ku wareejisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu munaasabadda saxiixa mashruucani uu ka sheegay in mashruucan uu wasaaradda ku wareejiyay ay gaarsiin doonaan dhammaan dadkii loogu talagalay, waxaana uu mahadceliyay dadaalka ay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku taageerayso dadka danta yar ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maantii waxaa sharaf ii ah inaan Wasaaradda Shaqada aan booqasho shaqo u nimaad. Booqashadaas runtii waa mid aad iyo aad noo farxad gelinaysa. Ujeeddada socdaalkeenu wuxuu ahaa, sida wasiirku hore uu sheegay, mashruuc lagu taageerayo dadka danyarta ah oo wasaaradda shaqadu ay u soo heshay bulshada ku nool gobolka Banaadir, taasoo wasiirka iyo wasaaradduba ay go'aansadeen inaan kala wareegno kuna wareejinno dadka baahan oo mudan hawshaas in la guddoonsiiyo. Arrintaas ayaan rajaynaynaa in ay soo dhammaystiranto waqti aan fogeyn haddii Alla idmo. Isla marka ay soo dhammaystirantana bulshada mudan ayaan gaarsiin doonaa insha Allah. Sidoo kale wasiirku sida uu sheegay, waxaa jira mashruuc kale oo kan ka horreeyey oo aan assessmentigiisii ama kormeerkiisii aan samaynay goobtii laga fulin lahaa, oo ku saabsanaa agoonta iyo dadka derbiya jiifka ah in mataqaanaa meel lagu xanaaneeyo loo dhiso. Taasna sida uu sheegay wasiirku, waxaan qorshaynaynaa inay naga caawiso dowladda Qatar oo markaas yacni ay noo soo marsiiso wasaaradda shaqada. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa wasiirka dadaalka iyo garab istaaga mar walba uu gobolka Banaadir oo garab istaagan isaga iyo wasaaraddiisa. Runtii waxaan aaminsanahay iskaashigeenu inuu noqon doono mid ay u aayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in mashruucan uu bilow u yahay mashaariic ay wasaaraddu gaarsiinayso maamulka gobolka Banaadir iyo weliba dadaalada ay wasaaradda ku horumarinayso dadka saboolka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maanta guddoomiyaha waxa uu yimid Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada mashruuc aan doonayno oo aan ku taageerayno oo aan gobolka marsiinnay oo lagu taageerayo dadkeenna nugul oo xilliga adag lagu jiro. Insha Allahu tacaala dadkaas gobolka uu wax badan u qabto. Inaan ku faraxsannahay in wasaaraddii inay mataqaanaa qaybteeda qaadanayso. Sideedu waxaan aaminsannahay, guddoomiye, in maamulka la daadihiyo. Sharaf bay u tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqaynta fiican ee dowladda federaalka iyo ka dhexaysa gobolka Banaadir. Maanta in gobolkii wasaaradihii dowladda federaalka ka mid ahaa inuu yimaado oo mashruuc aan ka wada shaqayno aad bay sharaf noogu tahay.